Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir Mudane Maxamed Axmed Diiriye Yabooh iyo sidoo kale agaasimaha waaxda caafimaadka iyo daryeelka bulshada ee gobolka Banaadir Doctor Cabdiraxmaan Axmed Maxamuud ayaa xadhigga ka jaray xafiiska waaxda faayadhowrka iyo hubinta tayada iyo badqabka badeecadaha iyo ka hortegidda waxyaabaha maanka dooriya, kaasoo laga hirgeliyey dekedda magaalada Muqdisho. Munaasabadda furitaanka xafiiskan waxaa goobjoog ka ahaa agaasinka guud ee arrimaha bulshada iyo wacyigelinta ee gobolka Banaadir, agaasinka waaxda caafimaadka iyo madax kale oo ka tirsan maamulka gobolka Banaadir. Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ee gobolka Banaadir Maxamed Axmed Diiriye Yabooh ayaa ugu horeyn sheegay muhiimadda xafiiskan.
Dhammaan madaxda kala duwan, agaasimayaasha iyo maaragta afhayeenka iyo dhammaan sharafta kale, bahda saxaafadda, asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatuhu. Waxaan joognaa dekedda weyn Muqdisho, badeecadaha gobollada kala duwan iyo magaaladan intaba ay ka soo degaan. Dekeddan wax walba oo magaaladan la keeno inta badan 99% ayaday ka soo degaan. Sababta marka aan maanta halkan u taagannaha waxay tahay xafiiskan fayadhowrkana halkan looga hirgelinayo maantay oo uu uga shaqo bilaabayo waxay daba joogtaa, sidaad og tihiin, maalmihii u dambeeyey maamulka gobolka Banaadir wuxuu magaalada ka waday shaqo culus oo ku saabsan maandooriyaha sidii loola dagaali lahaa. Ayada oo awalba fayadhowrka, xafiiska fayadhowrka markii la yidhaahdo gobolka Banaadir uu weligiisba ka shaqay jiray, taariikh soo jireenana uu leeyahay, waxaa soo dedejiyey in xafiiskii la xoojiyo oo wakhti la geliyo oo halkan uu maaragta ka shaqo bilaabo, siduu awal u shaqay jira si ka duwan uu u shaqeeyo. Waxaa ugu horeeya magaaladan dagaalka mukhaadaraadka aan kula jirno inta badan waxay ka soo degtaa dekeddan Muqdishoy ka soo degaan. Waxaan ku talagalnay marka in si dhaba xafiiskan loo howlgeliyo, lala xisaabtamo, si asaga laftirkiisu uu shaqada uu u xil saaran yahay oo ah inuu hubiyo halkan waxa ka soo degaya tayadooda, inuu hubiyo nuuca ay yihiin iyo waxa ay yihiin, inuu hubiyo wixii aan raadinaynay ma ka soo degaan mase maaragtay waa joogsadeen, inuu hubiyo hawshaasoo dhan uu u xil saaran yahay. Marka sababaha aan maaragtay halkaan maanta u taagannaha waxay tahay magaaladii shaqaan ka haynaa aad u xoog badan oo iska dhaaf meelihii ganacsigee, guryihii la tegaayo, oo xalay ugu dambeyda aan ka shaqaynaynay guryo badan oo magaalada ku yaalla iyo habeenadii lasoo dhaafaba aan tegaynay. Marka meesha salka u ah waa meeshaan ay ka soo degtaa maaragta wax yar oo ka soo go'a beeraha qaarkoodoo aan ognahay maahane, inta badan maandooriyaha meeshaanu ka soo degaa.
Agaasimaha waaxda caafimaadka iyo daryeelka bulshada ee gobolka Banaadir Doctor Cabdiraxmaan Axmed Maxamuud ayaa ku nuuxnuuxsaday in xafiiskan wax badan uu ka bedeli doono tayada iyo badqabka adeegyada kala duwan ee kasoo degaya dekedda magaalada Muqdisho, isagoo si gaara farta ugu fiiqay waxyaabaha maanka dooriya oo muddooyinkii ugu dambeeyey maamulka gobolka Banaadir uu kula dagaalamayay gudaha magaalada Muqdisho.
Bismillah, alxamdulilah, suma salaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Maanta ay taariikhda ku beegan tahay 6da bishii shanaad 2023da. Waxaa sharaf weyn inoo ah maanta inaan xarigga aan ka jarno degedda weyn ee magaalada Muqdisho, qaybta FDI, Food Drug Inspection, oo loogu talagalay inay hubiso badqabka maaragtay cuntada soo degayso, sidoo kale inay hubiso waxyaalaha muqaadaraadka ee maalmihii hadda lasoo dhaafay ay la dagaalamayeen guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho. Arrintaasoo oo caqabad weyn ku ah gobolka Banaadir, muhiimaddana ay tahay meelaha ay ka soo degto howlahaas muqaadaraadka oo dhan ay tahay degedda weyn ee magaalada Muqdisho. Waxaa sharaf inoo ah maanta inaan waaxda caafimaadka ay hubiso waxyaalahaas oo dhan, muhiimaddeeduna ay tahay si loo ilaaliyo badqabka bulshada.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey howlgallo dardara waxa uu ka waday gudaha magaalada Muqdisho, kuwaas oo lagula dagaalamayay waxyaabaha maanka dooriya, waxaana xafiiskan uu noqon doonaa Mid lagu ilaaliyo tayada iyo badqabka waxyaabaha ka soo degaya dekedda magaalada Muqdisho. Abuukar Dayax, warbaahinta Dalsan, magaalada Muqdisho.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.